السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 116aad. Kii ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay cudurrada qalbiga galo, si aan quluubteena ugu ilaalino, soo qalbigeena u noqdo qalbi u qalma inuu galo jacaylka Ilaahay. Waa inaan ka nadiifinaa wixii cuduro ah. Marka cudurka koowaad ee geedka koowaad ee asaaska koowaad ee cudurrada qalbiga ka asaasmo aan ka hadalno ah isku bogbogidda. Qofka inuu isku bogo, iscajabiyo. Cudurkaas haddii aanan ka hortegin ee aan la dagaalamin ee geedkii qalbigeena ku dhasho, laamaha uu geedkaas ka dhalan doono maxaa ka mid ah? Laanta koowaad ee geedkaas ay dhalayso waxa weeyaan markaas kadib cudurka labaad ee cudurkaas ka sii dhashay cudurkii koowaad haddaan laga hortagin, oo ah isku kadsoomid. Qofka inuu isku kadsoomo, ama siduu Qur-aanku tilmaamay alghuruur, isku kadsoomid. Isku kadsoomid marka maxaa lala jeedaa diin ahaan? Imaam Abi Xaamidin Alghazali raximahullah ixyaagiis markuu ku sharxay wuxuu ku yiri isku kadsoomid waxa weeyaan nafsadda inay ku degto wixii hawadeeda jecleed ee dabeecadeedana u leexanaysay. Nafsaddii wixii hawadeeda jecleed inay ku degto oo dabeecaddiina jeclaanaysay. Qofka hadduu rumeeyo, ha noqoto tii adduunyada ama tii aakhiraba, inuu kheer ku sugan yahay. Fiir, qofka hadduu ictiqaado inuu kheer ku sugan yahay, xaaladiis inay tahay xaalad wanaagsan, qofkaas waa qofka isku kadsoomay. Qof walba bini aadam ah ee isku maleeya xaalad uu ku sugan yahay xaalad kheer ah inay tahay, waa qof isku kadsoomay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay qof walbo bini aadamna wuxuu soo maraya marxalad uu dareemayo in xaaladiis inay kheer tahay, inuu kheer ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed nooc walbo bini aadam ah marxalad walba ha kala duwanaadaane, isku kadsoomidda way soo martaa. Qof walba bini aadam way soo martaa. Kitaab ayuu alif u bixiyey, Alkashfu waltabyiin fi guruuri alkhalqi ajmaciin, yacni caddayntii aan ku caddaynaya khalqigoo dhan inay kadsoon yihiin, inay isku kadsoon yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan ayuu noogu sheegay isku kadsoomidda inaysan habbooneyn. Ilahi wuxuu ku leeyahay falaa taqurannakum alxayaatu addunya, noloshii dunyada iyaysan idin kadinin, ha ku kadsoomina. Walaa yaqurannakum billaahi algharuur, Ilaahayna yuusan idinku kadinin kii idin kadinayay, shaydaankii iyo wixii lamid ahaa ama nafsadiiba. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa ghuruura, shaydaankana wuxuu dadka ugu yaboohayo waa un kadsoomid, waa wax lagu kadsoomayo weeyaan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lghuruur, noloshan adduunyada ujeedadoo dhan waa raaxo oo lagu kadsoon yahay, raaxo dhab ah ma aha. Waxa loo maleeya raaxo weeyaan, laakiin raaxo dhab ah ma aha. Marka waa kadsoomid, kadsoomidana jahli weeyaan. Sababta qofka xaqiiqada shayga hadduu og yahay kuma farxileen, kuma kadsoonaan lahayn. Waqarahum billaahi algharuur, ilaahina wuxuu kadiyey yacni kii kadiyaha ahaa. Marka waxaa arkaysaa diinteena Islaamka marka qofka marxalad walba ku jiro nolosha inaysan dareensanaanin ama inaysan noo ogoleyn inaan isku bogbogno oo isku kadsoonaano oon isku malayno xaaladda aan ku jirno xaalad ugu fiican inay tahay. Qofka bini aadamka waxaa uu sawirmi karaa xaaladda ugu fiican bini aadamka uu ku jiro waxa weeye markuu Ilaahay hortaagan yahay ee dukanayo. Taa naftarkeed marka si aysan kadsoomid kuusoo gelin, aadan isdhin hadda ugu fiican tahay, waa toosan tahay, Ilaahay wuxuu ku baray oo waajib kaaga dhigay oo tiir tiirarka salaadana ka dhigay Suurat Alfaatixa. Ood mar walba aad leedahay markaad salaada ku jirtid ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni waddadii toosneed. Waa hagaag haddaa is hubtid inaad waddadii toosneed qaadatay ee salaadii ku jirtid, hidaayada kale aad raadinaysid marka maxay tahay? Yacni ha ku kadsoomintaan hadda haysatid ee mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayad weydiiso. Khayru khalqillaah oo nabigeenna ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad ayuu kusoo dejiyey Ee ummadda dhan loogu caddaynayo, eena ahayd waddadii ambiyada soo mareen. Ilahi wuxuu leeyahay: qul, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, maa kuntu bidacan min arusul, rusushii lasoo dhaafay bidca kama ihi, kama duwani. Wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum, mana ogi waxa aniga ii dambeeyo iyo adinka wax idin dambeeyo. Ma ogi inaan ahlu janna ahay, inaan ahlu naar ahay, nabiga oranaya, iyo adinka wax idin dambeeyana ma ogi. Rusushana sidaas ayay ahaayeen. Mid ishubay inuu waddada sax haysto ma jirin. Hadduu qofka saa yirahdo waan ishubaana, waa qof isku kadsoomay. Marka mid isku kadsoonaa kuma jirin rusushii. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay wamaa ana ilaa nadiirun mubiin. Waxaan raacaa keliya wixii Ilaahay ii waxyooday, waxyigun baan raacaa. Anigan waxaan ahay kii dadka u digayay oo si cad dadka ugu digay oo caddaynaya waxyaabihii. Nabigan calayhi salaam ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay kii quluubdaha gadgadinayo, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaadii. Ilaahu qalbigayga ku sug diintaadii. Asxaabta markay la yaabeen ay ku yiraahdaan: adigoo rasuulkii Ilaahay ah miyaad saa ku ducaysanaysaa? Markaasuu ku yiri: maxaan ku ogaanayaa? Miyaadan ogeyn quluubta bini aadamka oo dhan inay ku dhex jiraan labadii faro oo Ilaahay? Faraha Ilaahayna waxaa lala jeedaa marka alqudratu waaliraada, awooddii Ilaahay iyo rabitaankii Ilaahay. Ka qalbin waaxid, hal qalbi oo kale, siduu doono Ilahay u gadin karaa qalbiga, waqtiguu doono Ilahay gadin karaa. Marka saa daraaddeed hadda xataa haddaan xaaladeeda ay fiican tahay ma isku hadlayn kari. Yaa odhanaysa khayru khalqillaah? Nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Asxaabtiina taa ayuu ku tarbiyey. Saa daraad waxaa arkaysa asxaabtii inay iska shakin jireen. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu mar wuxuu la kulmay Xandala saxaabiga asagoo oynayo. Markaasuu yiri: maa yubkiika yaa Xandala, maxaa ku oysiinaya? Wuxuu yiri: naafaqa Xandala, isagaas eedeynaya. Xandala ninkii ahaa munaafiq ayuu noqday. Markaasuu yiri: maxaa dhacay? Wuxuu yiri: nabiga markaan la joogno aakhiro iyo janno iyo meelahaasoo noogu sheekeeya, waxaan u malaynaya aakhiradii inaan arkayno. Markaan kasoo tagnana ehelkii iyo caruurtii iyo adduunyadii aan dhexgalnaa. Marka waxaan noqday qof laba wajiila ah. Wejina waxaan ku arkaa nabiga markaan la joogay jannadii, naartii, aakhiradii aan ku noolahay. Markaan kasoo tagana weji adduunyaan wata. Markaasuu Abubakar, anigana saasoo kalean kula ahay. Nabiga u wada tageen. Markaasuu yiri: dareenkaas haddaad daa'imi lahaydeen iyo xaaladaas iyo dikrigana aad badsan lahaydeen, markaas malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd. Laakiin yaa Xandala, saacatun wa saaca. Xandalo, saacad iyo saacad weeyaan. Qalbigaaba sidaas hal xaalad kuma sugnaanayo, wuu isbabedelayaa. Xasan Al-Basri radi Allahu canhu wuxuu oran jiray: waxaan kusoo gaaray 70 oo asxaabi oo reer Beder ah. Nabigeena reer Beder wuu ammaani jiray, xataa oran jiray: maa yudriika lacala Allaha yacni iطalaca calaa ahli Badrin. Yacni se ku ogaatay inuu Ilaahay reer Beder eega yiri: hadda wixii ka dambeeya waxaa doontiin sameeya, waa idin cafiyey. Yani Badriyiinta ammaan gaaray lahaayeen. Haddana ilaa 70 oo Badriyiin ayaan la kulmay, yiri. Mid walbana wuxuu ka baqayay, nafsadiisa uga baqayay inuu munaafiq noqdo. Mid isku kalsoonaa ma jirin. Tarbiyada nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani saxaabadiisa ku tarbiyey weeyaan. Imaam Abilqaasim Aljunayd raximahullah waxaa oran jiray: almu'minu yataqallabu fi saacati 40 mara. Qofka mu'minka halkii saacad 40 jeer ayuu isgedgediyaa, iskuma kalsoona, wuu ka walwalaa camalkiisa, cabsi iyo walwal ayaa ku jirta. Siduu Ilahi Qur-aanku yiri: waladiina yu'tuuna maa uutuu waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa bixinaya wuxuu Ilaahay siiyey, haddana quluubtooda weli cabsi ku jirta, iyagoo sadaqa baxsanaya haddana weli cabsanayaan, Ilahay ka cabsanayaan, sababta Ilahay xaggiisa ay u laabanayaan. Marka mu'minka wuxuu yiri Xasan Junayd, Abulqaasim Aljunayd qadasa Allahu sira, saacaddii 40 jeer ayuu isgedgediyaa. Qofka munaafiqa ahna yuqiimu calaa xaalihi 40 sana. Qofka munaafiqa ahna xaaladiisa wuxuu isaga dul taagnaadaa oo ku socdaa 40 sano. 40 sano isbedel kuma dhacayo qofka munaafiqa, laakiin mu'minka dhowr jeer qalbigiisa wuu ku laalaabanaya. Ibn Cataa Ilah Secondary xikamkiisana wuxuu yiri: alcaarifu, qofka Ilaahay yaqaano, laa yazuulu idtiraaruh, kama zuulayo, kama tegayso mar walba Ilahay inuu u baahan yahay. Walaa yakuunu maca gayri Illaahi qaraaruh, Ilaahay mooyaane meel kale uu ku degayana ma jirto. Ilaa Ilahay la kulmo ma degana, walwal ayaa ku jira qofka Ilahay si fiican u yaqaan, caarif billaah ah. Imaam Abu Cuthmaan Saciid ibn Ismaaciil Alxiiri, tusaalahaadeen ka soo qaato Anisaburi, Imaam Abu Cuthmaan Alxiiri raximahullah, oo ahaa ninkii muxadiskii weynaa ee qoray kitaab Sunan, oo xataa Imaam Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu ku yiri: huwa fii waqtihi min awxad almashaayikh. Waqtigiis wuxuu ahaa sheekha Yani awxad halka keliya la tilmaami karo Sheekh far lagu tilmaamayo ahaa. Fii siiratihi, yani siiradiisa, yani siira wanaagiisa nin la tilmaamo ahaa. Intashara tasawuf fi Naysaabuur, yani isagaa ayaana sabab ahaa inuu ku faafo cilmigan tasawufka, spiritualityga ruuxiga ah, dhulka meeshan lagu magacaabo Naysaabuur. Alimaam Adahabi oo ka mid ahaa ardadii Ibnu Taymiya raximahum ullah oo salafi ahaa, kitaabkiisa Siira Aclaami Nubala markuu ka sheekeynaya Abu Cuthmaan Alxiiri wuxuu ku yiri: ashaykh waa Sheekh, alimaam oo imaamkan ahaa, almuxadis muxadiskana ahaa, alwaacid dadkan u wacdin jiray, alqudwa oo nin lagu dayadana ahaa, shaykhu lislaam, wuxuuna ahaa shaykhu lislaam. Yani Ibnu Taymiya keliya maa shaykh alislaam, xataa imaamka Abu Cuthmaan Alxiiri, imaam Xaafid Dahabi wuxuu bixiyey shaykhu lislaam inuu ahaa. Imaam Alxaakim Annaysaburi, xaakimka aan naqaan muxadiska, isagana wuxuu ku leeyahay: lam yakhtalif mashaayikhuna annahu kaana mujaab adacwa. Culimmadeena iskuma khilaafin mashaayikhdeena Abu Cuthmaan Alxiiri inuu ahaa nin Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Hadduu duceysto Ilahi waa aqbali jiray. Bal mararka qaarkood waxaa dhacaysa inuu ku dhaartay, "Ilaahu waan kugu dhaartay waxaas samee," wixiina way dhacayeen. Markii xaakim dhaalim ahaa dadka dulmiyey, "Ilaahu waan kugu dhaartay," yiri, "khabarkiisa ii keen intaan salaad soo xiranin." Salaadii waa la aqimi rabay, wuxuu yidhi: "Yaan la aqimin." Iyadoo loo taagan yahay salaada, markiiba khabarka loo keenay ninkii xaakimkii in la dilay. Markaasuu yidhi: "Hadda noo aqima salaada." Heerkaas ayuu joogi jiray. Wuxuu ku leeyahay marka Xaafid Dahabi: wa majmac alcubaadi wazuhaad, meesha ay ku wada kulmi jireen dadka cibaadada badan iyo zaahidiin taqwada badan wuxuu ahaa Sheekh Abu Cuthmaan Alxiiri. Abu Cuthmaan Alxiiri marka isku darsaday muxadisnimo, caalimnimo, waacidnimo, siiro wanaagsan, cibaado, duco la aqbalo, dhaartiis Ilaah uu oofiyo, inta asagoo isku darsaday, xaaladiisa ma ahayd xaalad isaga ku kadsoonaa isku hays dadka inuu ka khayr badan yahay. Tusaale waxaa kugu filan isagoo ardadiis mar la socdo, waddada socdo, xilli walbana caalim walba si kastoo taqwi iyo saalix iyo wanaag u ahaado, dad cadowka ah ma waaynayo, dad xasdaayo ama dad si khalad u fahmay oo naceeb u xambaarsan way jiraan. Abu Cismaan Alxiirigaas aad taqaasaa loo ammaanay, haddana way jireen dad wadaaddo ah oo neceb oo kasoo horjeeda isaga. Marka maxay sameeyeen wadaadadaasi ardaydooda? Isagoo waddo maraayo, meel kor inay u koreen ayay dambas kusoo daadiyeen sheekhii weynaa. Dambaskii madaxiisa ilaa lugihiisa wada gaaray, isaga dhan jirkiisa dhan wax wada noqday dambas. Ardaydiis dabcan way ka xumaadeen, way caroodeen. Waxay arkeen sheekha oo iska dholo cadaynaya faraxsan. Markaas way ku yiraahdeen: "War dadkaas waa inaan kaa qabanaa." Wax markaas yiri: "Ukaadiya, aniga waxaan ahay addoon u qalmay in dab lagu gubo. Aniga waxaan ahay addoon u qalmay in dab lagu gubo, la cadaabo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu naxariistay dambas. Naxariistaas ka waasicsan maa jirta. Yani ani dunuubteeda waxay i gaarsiisay heer laygu cadaabo, laakiin Ilaahay cadaabtii waa iga khafiifiyey. Meeshii waa cadaabi lahaa dambas unbaa ka dhigay arrintii. Naxariistaas ka weyn maa jirta. Marka taasaan ku faraxsanahay cadaabtii in loo bedelay dambas." Yani marka waxaad dareemaysaa inuusan ku kadsooneyn xaaladiisa iyo taqwadii iyo salaaxii iyo wanaagii uu ku dhex jiray. Imaam Xaatim al Asam raximahullah wuxuu oran jiray: "Laa takhtara bimakaanin saalix," ha ku kadsoomin meel wanaagsan inaad joogtid, Kacbadaad aaday ama masjidkii nabawiga ayaad ama masaajidka ayaa ku jirtaa, meel wanaagsan ha ku kadsoomin inaad joogtid. Falaa makaana aslaxa min aljanna, jannada meel ka wanaagsan ma jirto. Walaqiya fiiha Aadama maa laqiya, aabahena Aadamna wuxuu ugula kulmay jannada, isagoo jannada ku jira ayaa laga soo saaray. Ee ha ku kadsoomin meel wanaagsan haddaad joogtid. Ha ku kadsoomin cibaadada badan. Haddaad tahay qof caabid, cibaadadiis ay badan tahay, cibaadadaas badan aysan ku kadinin. Sababtaa Ibliis wuxuu ahaa caabid, nin aada u cibaado badan ayuu ahaa, xeer uu gaaray malaa'igta in la dhexgeliyo, la noolaado. Kadibna waa aragtay wuxuu la kulmay, cadowgii Ilaah isku bedelay. Ha ku kadsoomin cilmiga badan, cilmiga haduu batan yuusan ku kadinin. Sababtoo ah Balcaam ibnu Baacuura oo ardadii Nabi Muuse ka mid ahaa, caalim heer wuxuu gaaray yacni magaca ismullah alacdam xataa inuu yaqiinay. Kadibna waa kii isbedelay ee diintii ku gaaloobay ee adduunyadii qaadatay ee Ilaahay quraan nabiga Ilaahay quraanka noogu sheekay: watlu calayhim naba alladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada alarda watabaca hawaah kamathali alkalb Yani in taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Marka yani Balcaam ibnu Baacuraa heerkaas ayuu gaaray, cibaado heerkaas ayuu ka gaaray. Haddana yani wuxuu noqday Ilaahay ku tilmaamay xataa tusaale uga dhigay sida eyga oo kale. Marka yaysan ku kadinin cilmigaaga badan, walaa taqtar, yaysan ku kadinin biliqaa'i asaalixiin, inaad la kulantid dadka wanaagsan. Ma jiro qof ka wanaagsan ka saalaxsan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii iyo munaafiqiintii iyo cadowgiisana kama faa'iidaysan araggiisa. Marka saa daraaddeed daacadaada iyo wanaagaaga yaysan ku kadinin. Imaam Albuusiiri raximahullah, aan naqaano burdadiisa, qasiidadiisa burdada, Burdatu Shifaa, yacni wuxuu ku leeyahay nafsadda markuu ka hadlayo: waraaciha wahiya fi lacmaali saa'ima. Nafsadaada iyadoo acmaal wanaagsan ku jirto ay samaynayso, haddana taxadirka ah oo ilaali. Wain hiya istaxlat ilmarca falaa tusimi. Xataa hadday macaansato, isku malayso meeshii xaaladii ugu fiicnayd inay ku jirto, ha isku sii daynin, ha ku sii daynin. Kam xasanat ladatan lilmar'i qaatilatan. Waxyaabo badan ayay qofka u macaysay nafsadii iyadoo ku dilayso. Min xaysu lam yadri ana asuma fi dasami. Qofkana ma oga, wuxuu subag iyo dheef u malaya inay sun ku jirto, wuxuu cibaado fiican u malaya inay ku kadsoomi karo qofka, isku kadsoomidaasna inay camalkiisa u baabi'inayso. Wakhsha dasaa'isa min juucin wa min shibacin. Iska ilaali in kadsoomidii kugu soo dhex dhuumato gaajadii ama dheragii. Faruba makhmasatin sharun min atukhami. Yacni way badan tahay gaajo ka shar badan dherag. Inuu qofka gaajoodo oo soomo, haddana yiraahdo qofkan waan ka kheyr badanahay sababto ah iska cunayo, anigana maanta waa soomanahay. Taas ayaa ka shar badan. Adigaa markaas waxaa noqonaysa kii ka shar badnaa, kii cibaadada iyo taacada sameynaya. Marka kii aan cibaadada sameynayn adigaaba ka shar badan. Marka soonkaas iyo wixii ayaa ku kadiyey. Marka isku kadsoomidda waa cudur oo qofka hadduu isku maleeyo inuu xaaladda uu ku jiro kheyr ama wanaag ay tahay oo toosan tahay, ha ogaado inuu isku kadsoomay. Markasaan soo sheegnay, isku kadsoomidda bini aadamka oo dhan, yacni xeer walba, marxalad walba lagu jiro way soo martaa, haba lagu kala duwanaaday, hana kala sii darnaato. Marka marxaladee ugu daran, xaaladee ugu daran oo qofka isku kadsoomidda gaarsiin kartaa? Xaaladda ugu daran ee qofka ka dhigi karto inuu isku kadsoonaado ayna khatar weynna u tahay waa xaaladda qofka markuu gaaro marxalad ah iimaan inuu rumeeyo adduunyadan inuusan Ilaahay jirin. Qofka markuu noqdo Ilaahay diid oo diin laawo ah ama mulxid ah, markuu iimaankaas gaaro waa isku kadsoomay. Waayo ilxaadka sidiisaba waa fikrad caqliga saliimka ka hor imaanayso, isagana isma oga qofkii uu isku kadsoon yahay. Waana fikrad aan ku dhisnayn qoto dheer, caqli qoto dheer shaqeeye soo fikiray aan ku dhisnayn, ku dhisan tahay hab satxi ah, hab yacni iska fudud ku dhisan. Taa Kishki ma oran, laakiin culammadii arrintaas ilxaadka ka qalin jibiyey ayaa khirteen. Waxaa ka mid ahaa Antony Flew. Antony Flew 50 iyo googo sano ama in ka badan wuxuu ahaa nin daaci ah oo dadka ugu yeeraya ilxaadka. Ilaa 30 buug oo falsafa ayuu ka qoray oo ku ayidaya ilxaadka. Weli lixa ugu daran oo marka akhrinaysa xataa madaxa aad xoqanaysid, laftirkaaga shaki ku geli karo. Waa ninka ugu horeeyey ee dadka Ilaahay rumaysan kubadda ag dhigay. Weligood dadku waxay ku doodi jireen maxaa caddaynaya Ilaahay inuusan jirin. Antony Flew isagaa bilaabay maxaa caddaynaya inuu Ilaahay jiro su-aasha ah. Caalimkaas weyn, faylasuufkaas weyn ee 50 sano ku dhammaystay ilxaadka, 80kii markuu sii galayna kasoo laabtay ee qoray kitaabka u bixiyey There is God, yani hunaaka ilaah, ilaah inuu jiro. Kitaabkiisa There is God, hunaaka ilaah, page-ka 19aad wuxuu ku leeyahay: horay ayaan bugaagteeda dambe oo qoray, yani intuusan ilxaadka kasoo laabanin waaye, laakiin bugaagtii dambe ilxaadka ahaa aan qoray qaar ka mid ah oo kuweegii dambe ayaan waxaan ku qoray inaan gaaray natiijad ah bishaan cadam wujuudi ilaah bisuuratin mutacajila, yacni arrinta ku saabsan Ilaahay ma jiro inay ahayd arrin aan ku degdegay. Arrinta odhanaysa weli markaas waa mulxid, Laakiin ictiraafka ayuu sameynaya, qiranaya arrinta aan oranaya Ilaahay ma jiro waxay ahayd waa wax lagu degdegay jiddan, aad iyo aad ugu degdegay, wa bishaklin satxi, iyo hab aan qoto dheer lahayn, oo jiddan aad iyo aad. Waladii tabayana lii fiima bacd, waxa ii caddaatay yacni gadaalna waxay ahayd annaha kaanat asbaaban khaati'a, asbaab khaldan ay ku dhisnayd fikraddan ilxaadka ah, sababtoo ah ilxaadka waxaa asaas u ah iimaan in la rumeeyo Ilaah inuusan jirin. Asaas walbana wuxuu leeyahay dhise. Haddaba asaaskaas yaa dhisay? Asaas aan asaaso lahayn weeyaan, ayuu leeyahay Antony Flew. Sidoo kale Paul Vitz, isagana caalamkii psychologiga ah, caalamkii nafsiga ahaa, 20 sano markuu mulxid ahaa kadib ayuu kitaabka alifay oo ka soo laabtay ilxaadkii, una bixiyey Nafsiyat alilxaad, yacni psychologiga xagga qofka mulxidka ah. Pageka 213 isagana wuxuu ku leeyahay waxyaabaha oo incikaasaadka ah ama iska hor imaanaya oon arkay waxaa ka mid ahayd sababaha oo iga dhigtay qof mulxid ah eena shaki badan inaan arrintaas ku taagnaado 20 sano kaanad waxay ahayd satxiya, arrin aan qoto dheer laga fikirin bilkaamil kulligeedaba, wataftaqiru, arrintaasna u baahneed liasaasin, asaas ku dhisan ruuxi, spirituality iyo fikri, caqli ku dhisan, jiddi oo dadaalna ku dhisan. Caqlina kuma dhisneen, spiritualitykna kuma dhisneen, dadaalna kuma dhisneen markaan ilxaadka iska qaadanayo. Taasna waxaa iisii dheer inaan ku qancay asbaabtan aan soo sheegay oo degdega ilxaadka lisaga qaadanaya iyadoon caqli dheer iyo spirituality dheer iyo dadaal dheer loo sameynin, arrintaas inay ku faafsan tahay dadka Maraykanka ah, gaar ahaan kuwooda yani farta lagu tilmaamay inay yihiin kuwo fikiro, mufakiriin ah, iyo kuwa aqoon-yahana ah, iyo kuwa fanka ku fiican, fanaaniin ah, iyo kuwa bandhiga ku fiicanbo. Intaasoo dhan inay mulxidiinta, kuwa mulxidiinta sheegto ilxaadka inay u sheegteen keliya ku degdegid, iyagoon caqli dheerna ku fikirin, si qoto dheer ugu fikirin, iyagoon ruuxdooda isticmaalin spirituality, iyo iyagoon yacni dadaal dheer u sameynin, waxay iska qaateen. Marka sidaa daraadeed marka waxaa arkaysaa meesha horta inay jirto isku kadsoomid. Qofka wuxuusan hubin ayuu yiri waan hubaa, wuu ku kadsoomay. Haddaba marka waxay tahay, haddiiba saas loogu kadsoomayo, waay maxaa dhacay? Qofka muxuu mulxid u noqonayaa? Marka cilmiga nafsiga ilxaadka siday qortay Margaret Mahler tiri, waxaa jira wax lagu magacaabo iraadat alilxaad. Qofka psychology ahaan ayuu wuxuu gaaraa marxalad inuu ugu talagalo inuu rabo inuu mulxid noqdo, xaala nafsi, yani wuu rabaa inuu mulxid noqdo, ee qanaaca caqli oo saliim oo loo fikiray inaysan ahayn. Arrimahaasoo kale waxaa caddeeyey falaasifadooda mulxidiinta ah. Waxaa ka mid ah Thomas Nagel. Wuxuu ku leeyahay: kam yusi'uni ana bacda man acrifu min alcuquuli alkabiira. Aad waxaan uga xumaadaa markaan arko dadka caqligooda waaweyn oo dheergaradka ah oo xakiima oo xigmadda leh yatabana almafaahim addiiniya, yani waxay ku abtirsanayaan diin. Aadaan uga xumaaday markaan arko dad indheergarad ah oo caqli leh oo haddana diin ku abtirsanayaan. Inanii laa ucaariduhum liannanii laa uuminu bililaah faxasb. Aniga just uma dhibsado sababta aan Ilaah ma rumaysani keliya, laakiin bal inanii atamanaa min daakhili an akuuna calaa sawaab, laakiin gudaha waxaan ka jeclaystaa inaan ku saxsanaado inuusan Ilaahay jirin. Fiiri, wuu is ogyahay inuusan ku saxsanayn, laakiin wuu rabaa inuu mulxid noqdo. Marka gudaha niyadda waxaan ka jeclaystaa inaan noqdo, inaan ku saxsanaado diidmada aan diiday jiritaanka Ilaahay. Innii laa uriidu an yakuuna hunaaka ilaahun. Aniga sababtaa ma rabi inuu jiro ilaah, yani ma aaminsani ma ah, laakiin ma doonayo inuu jiro ilaah yataxakamu cala alwujuud, noloshaan xukumayo, u talinayo, kama yaddaci almutadayinuun, sida ay sheegtaan kuwa diinta haysto, dadka diimaha rumaysan sida ay sheegtaanbo, yani Ilaahay nolosha xukumayo inuu jiro ma rabi aniga. Marka ugu talagalid weeyaan. Martin Rusin isagana uu qiranaya, wuxuu ku leeyahay: lan uumina billaah xataa low athbata Allah, yani Marna ma aaminayo Ilaahay inuu jiro, xataa Ilaahay naftirkiisa hadduu isugo inuu jiro, Ilaahay hadduu isku kay muujiyay xataa ma aaminayo. Xataa low asbata Allahu wujuudah ana laa uuminu billah, aniga Ilaahay ma aaminsani. Laa liannanii laa amliku an afcala dalik, ma aha yani sababtoo ah aniga inaan yani awood u lahayn inaan taas sameeyo oo yani inaan mulxid noqdo, wainamaa liannii uriidu dalik, ma aha awood, laakiin aniga rabo. Awood inay gaarsiisay, awood aqooneed ma aha inaan Ilaahay rumayn waayo, laakiin aniga niyadeyda ka soo go'day in aan Ilaah rumayninbo, inaan ku gaaloobo Ilaahay. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa tan labaad oo ah yacni fikir mar hore, fikir marka koowaad, kadsoomida koowaad oo ahayd fikir qoto dheer lama ahayn. Kadsoomida labaadna waxa weeyaan yani xaala psychology qaarka dadka qaar soo martay, kadibna ay go'aansadeen inay Ilaahay yacni la coloobaan, ay la dagaalamaan, ay yirahdaan kumaba aaminsanihin, waana ugu talagaleen. Kadsoomida saddexaad oo kadinaysana waxa weeyaan qofka mulxidka ah wuxuusan ogeyn, qofka mulxidka ah, bini aadam haddaan nahay, makhluuqaadka kaleeto dhan, xoolaha iyo wixii lamidka ah, waxaan ugu duwannahay ruux. Kulli naf wayna leeyihiin, nafli wayna leeyihiin, laakiin annaga bini aadam haddaan nahay, Ilaahay miisada gaarka ah na siiyey waxa weeyaan wanafaktu fiihi min ruuxi, ruux ayaan ku afuufay. Ruuxdaas marka bini aadamka o dhan way ku wada jirtaa. Ruuxii marka maxaa tahay? Waxaa si fiican xoogaa u taxliiliyey, taxliilkeedana soo dhoweeyey faylasuufkii muslimka ahaa, carabiga ahaa, Abu Yuusuf Yacquub ibn Isxaaq Alkindi. Uu ku yiri ruux waa xiriiriyaha connectionkaas ka dhexeeyo caqliga iyo Ilaahay, waa xiriiriye caqligaaga iftiiminayo, caqliga the more uu sii iftiimina, the more uu ka fikirayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo mas'alada falaasifada ilaa hadda daalisa waxay ahayd caqliga suu u fikiraa. Caqli waan leenahay, maskax waan leenahay, siyaan ugu fikir badnaanay makhluuqaadka kale? Maskaxdeennaa weyn, weynida hadday tahay maroodiga iyo niwirigaa naga maskax weyn, laakiin anagaa ka caqli badan. See ku dhacday marka maskaxda inay zaa'idkaas u fikirto, caqliga inuu aadkaas u shaqeeyo? Maxaa ka shaqaysiiyey? Waa mas'alad jah wareerisay mufakiriinta, jah wareerisay falaasifada. Xataa Albert Einstein aan ognahay caqligaas weyn oo waxyaabo badan soo saaray, haddana wuxuu ku leeyahay marmar waxaan dareemaa qalin ka yimid dhanka gheybka, dhanka Ilaahay ka yimid, inay caqligeyga ku qorayso waxyaaba aan ku hadlayo. Si ay fikradahan igu soo dhaceen maba aqaan, laakiin dhanka gheybka igaga imaanaysa. Ruuxda marka mar walbo awood ay sii yeelato, ay caqligiina sii iftiimiso, caqligii wuxuu ka fikirayaa noloshan maxaa ka baxsan. Ilaan ruuxda Ilaah xaggiisay ka timid, xagga Ilaah ayay kuu jiidaysaa. Tii ayaa marka waxay noqonaysaa tan ay ku magacaabaan falaasifada oo mu'alihiinta Ilaahay rumaysan ama cilmiga theologyga ku magacaabaan alburhaan alfitri. Cadeymaha caddaynaya jiritaanka Ilaah waxaa ka mid ah qofka inuu abuuran yahay sidaas. Ruuxdaas waxay ku jiidaysaa asalkeeda meeshay ka timid, Ilaah xaggiis ayay kaaga timid. Xataa caalimkii muslimka ahaa, faylasuufka ahaa, Ibnu Sina, Ibnu Sina cayniyadiis markuu sharxaya wuxuu ku leeyahay habatat ilayka min almaxalli alarfaci warqaa'u daata tacazuzin wa tamanuci. Yani Ilaah meel sare ayay kaaga timid ruuxda, iyadoo ma aragtay warqaa waxaa lagu magacaaba qolleyda dambasleyda ah, iyadoo cizo leh oo ismamnuucayso. Maxjuubatun can muqlati kulli caarifin wahiya alatii safarat walam tatabarqaci. Qof walboo aqoon-yahan lehna, yani qof walba wax yaqaano, way ka xijaaban tahay, ma arkayo ruuxdii. Mana aha mid xijaab issaartay, isxijaabtay, laakiin iyadaama la arkeyninba. Nazalat calaa kurhin ilayka warubama karihat firaaqaka wahiya daatu tafajuci. Iyadoo ku dhibsanaysa ay kugu soo degtay, waxaan laga yaabaa inay dhibsatay inay kaa tagto, jaawa kula degtay hadda. Anifat wamaa alifat falamaa waasalat anisat mujaawarata alkharaabi albalqaci. Way dhibsatay, mana jeclaysanin dunidan, laakiin markay Muddo kula joogta jirkaaga ay ku jirtay, yacni waxay wehel ka dhigatay noloshan kharaabka dunidan baaba'ayso. Tabkii idaa dakarat cuhuudan bilximaa bimadaamicin tuhmi walama taqlaci. Haddana markay soo xasuusato asalkeeda meesha ay ka timid, xiisahaasaa jiidanaya oo oynaysa. Waqadad tuqaridu fowqa dirwati shaahiqin, way u guuxdaa marka meesha ilaah xaggiisa u guuxaysa. Waalcilmu yarfacu kula man lam yurfaci, qofka aan sare loo qaadin cilmiga ayaa sare u qaadaya oo ku ogaanaya ruuxdaas inay jirto. Marka ruuxdii ayaa qofka iscaaj ku samaynaysa, dhibaysa, ku xiraysa Ilaahi subxaana wa tacaala, xataa hadduu yidhahdo Ilaahay ma rumaysani. Waa marka meesha waxaa imaanay daliil alfitri. Imaam alakbar Muxyidiin Ibn Alcarabi qadasa lahu sira, isaga wuxuu ku leeyahay ina alcibaadata qadrun cala alcibaad, in la cibaadaysto waa wax Ilaahay u qoray bini aadamka oo dhan, xataa man laa yadri, xataa qofka aanan ogeyn oo yidhahda Ilaahay ma rumaysani, fahuwa yacbudu xayratah, yani wuxuu caabudayaa jahwareerkiis, wuu jahwareersan yahay, jahwareerkiis ayuu caabudayaa. Herbert Spencer isagana wuxuu ku leeyahay dadka diimaha haysto waa laba nooc. Diin oo ah Ilaahan rumaysanahay waa diin, diin labaad oo ah Ilaahay ma rumaysan iyadana waa diin, sababta kaa xataa Ilahay ayuu ku mashquulsan yahay ku leeyahay. Erich Fromm, caalimka nafsiga ahaa, faylasuufkana ahaa, isagana wuxuu ku leeyahay laa yuujadu insaanun bilaa muqadas, ma jiro bini aadan aan lahayn wuxuu yani bini aadan iska nool isagoon wax taqdiisinaynin, wax unbuu caabudaa bini aadamka, ama diin ayuu caabudaa ama diin la'aan ayuu caabudaa. Antony Flew, kii aan hadda ka sheekeynay, 50 sano kadib isagana wuxuu ku leeyahay alilxaadu ma huwa ilaa khuwa, ilxaadka waxa weeyaan keliya yacni xaaranaan, wax xaqiiqa eh ma aha. Wa inaha kaanat rixlatu caqlin walaysat rixlatu iimaan. 50kaas iyo googo sana safarkaas dheer aan galay aan Ilaahay ku raadinayayna ma ahayn safar iimaankayga galay, iimaanka gudahaygu ku jiray, ma safrin, iimaanka igama tegin, laakiin caqligaygaa safray. Yani fiiri, ruuxdii mar walba gudaheeda way ku jirtay, Ilaahayna way rumaysnayd, laakiin caqligayga ayaa raadinaya adila caqli ah oo ma aragtay yani. Marka imaam Sheekh Alghazali isagana wuxuu ku leeyahay alilxaadu aafatun nafsiya qabla an takuuna shubhatan caqliya. Ilxaadka waa cudur soo gaaray nafsadda, waa cudur psychology ah intuusan noqonin shubhad caqliga soo saameeyey. Cudurka psychologiga ayaa caqliga saameyn ku yeelanaya markii dambe gaarsiinaya qofka inuu mulxid noqdo. Waxaan ogeen dadka madaxid ilxaadka ku cusbaa dhulkan Masar, waxaa ka mid ahaa ninka caanku ahaa markaas ilxaadka la oran jiray Ismaaciil Adham, oo kitaabka alifay u bixiyey Limaada Ana Mulxid, maxaan mulxid u ahay. Sidoo kale iska sheekeeyey, aada u ammaanay ilxaadka, muxaadaraadka jeedii, yiri saa mulxid u noqdeen raaxa iyo deganaansha iyo khushuucan dareemaa, sida qofka iimaanka leh waxaas u dareemo. 3 sano kadibna ninkii saa u hadlay wuuba isdilay, badda Iskandariya isku tuuri, wuu isdilay. Marka markuu isdilayay muxuu qoray? Warqadda ugu dambeysa uu qoray wuxuu ku leeyahay alilxaad, ilxaadka, huwa aliimaan, waa iimaan aad rumaynaysid, iimaan biana sabab alkown yatadamanuhu alkown fi daatih, koonkan dunidan waxaa sabab ah dunida laftirkeed, dunida iyada ayaa is abuurtay inaad rumaysid weeyaan. Wa annahu thamata laa shayin waraa'a hada alcaalam, caalamkan aan ku noolnahay wax ka dambeeya inuusan jirin. Wa huwa qowlun baa'is, hadalkaasna waa hadal yacni dhiban, yani hadal macquul ah, caqli iyo xikmad ku dhisan ma aha, waa hadal dhiban. Fakayfa yakunu alilxaadu iimaanan, see ku dhici kartaa ilxaadka inuu noqdo iimaan? Walimaada yatlubu almulxidu min almu'min an yugaadiruu xaqaa'iq aliimaan, maxaase ku kalifaya qofka mulxidka mu'miniinta inuu ku mashquulsanaado oo ka codsado inay ka tagaan xaqiiqada iimaanka? Wanasaacat macrifat alkhaaliq ila aliimaanu bilcadam, iyo nadiifsanaantii Ilaahay in la barto oon rabno dadkii inaan ka waxayno nadaafadaas aan u xawilno inay rumeeyaan jiritaan la'aan, Ilaahay ma jiro inaan idhaahno. Lam uflix, kuma liibaanin, huruubii min xaqiiqati alictiraaf, inaan ka cararo xaqiiqadii oo inaan khirto Ilahay inuu biwujuud illah, Ilahay inuu jiro. Fakulu aladila alatii awradtuha, adilada aan soo qaatay oo dhan oo caddaynayso linafyi lilaah, ilaah ma jiro aan leeyahay, Hiya, iyada naftirkeeda ayaa ah adilatu lithbaat, waa adiladii caddaynaysa dana Ilaahay inuu jiro. Wa fashilat muxaawalatii, dadaalkaygana meeshaas ayuu ku fashilay, waan ku guulaysan waayay dadaalkayga. Lida, sidaa daraaddeed marka, lam ajid sabiilan, waxaan waayey waddo, litakhallus, inaan ka xoroobo, min dalika tanaaqud, iska hor imaashadaas, ilaa bitakhallus min xayaati, inaan nolosheeda ka takhalluso mooyaane. Iska hor imaashadaas waddo aan uga hortagaan waaye aan ka ahayn inaan nolosheeda ka takhalluso. Marka waxaan go'aansaday inaan isdilo. Jean Jacques Rousseau isagana wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa uu bixiyey Diin ulfitra, diintii yacni fitrada bini aadamka u abuurnaa: ayuha alinsaan, insaan yahow, ina shay-an fii daatik, shay gudahaaga ku jiro, yaruumu alinfilaat min alquyuud alatii tukabiluk, yacni shay gudahaaga ku jiro waa ruuxdii ayaa wuxuu ku dadaalaya inuu ka baxsado silsiladaha lagu xiray oo ilaah ma jiro ah, yacni u cararaya dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. William James isagana wuxuu ku leeyahay 30 sano waxaan diraaso ku sameynayay dareenka diineed, 30 sano ku sameynayay. Kadib kitaab ayuu ka alif u bixiyey, Alwaan min alkhibra addiiniya. Wuxuu ku leeyahay marka inii la calaa yaqiin, yani waxaan yaqiinsaday, min ana alqalb waxdahu huwa masdaru kulli shucuurin diiniya, qalbiga ayaa sabab u ah mar walba qofka inuu dareemo dareen diineed. Inta aad qalbi leedahay kaama harayo dareenka diineed, waa dareemaysaa markaas. Ernest Renan isagana wuxuu ku leeyahay, markiisa wuxuu ahaa nin baadari ah, kadibna wuxuu isku bedelay nin mulxid ah: qad yadmaxilu fiina isticmaal alcaql, yani waxaan ugu yaraanayo ku leeyahay mararka qaarkood caqligeena inaan isticmaalno, mar walba saacad walba caqliga ma isticmaalno, aw nashaat alcilmi, ama cilmigii yani dhaqdhaqaaqii aqoontana inaan mar walba yani ku mashquulsanaano, waan ka yani mar walba ma ahaanin, waan ka caajisnaa. Wa wasaa'il liyaaqaati albashariya, wax walba bini aadamka uu jecel yahay, wax walba uu ka caajisaa bini aadamka. Laakina shay-an waaxid min almustaxiil, yani hal shay ayaa jira oo suurtagal ahayn an yakhtafi, inuu naga qarsoomo, oo fiina anagoo ah. Shay ayaa jira, waa ninka waxaa oranaya waa nin mulxid ah, shay naga yani naga harayn oon qarsoomayn oo ah muxuu yahay? Ashawq alruuxaaniy addiini, xiisihii spiritualityga ah oo diiniga ah nagama harayo. Waa nin mulxid saa qiranayo. Ha arrintaasna waxay rad ku tahay, ka hor imaanaysaa, calaa ulaa'ika almaadiyiin, kuwan yani materialismiga ah, maadiyiinta ah, oo aladiina kuwaasoo yuriiduuna an yaxbisuuna, inay nagu xabisaan, fi wahlat atiin azamaniya azariya, yani dhooqadan dunida inay nagu xabisaan kuwa doonayo, kuwaas ayay maaragtay rad ku tahay arrintan. Yani waa inaan maaragtay yani dareenka diineed ayaa mar walba na jiidanayo. Steven Weinberg oo isagana ahaa nin asalkiisa yahuudi ah oo jaa'iza yani shahaadada Nobel ku qaatay cilmigan physicska, ninka soo saaray 3da daqiiqa ugu horeysa dunida oona mulxidka ah, wuxuu ku leeyahay isagana: inanii la ashcuru bimasiidin min alghayd, waxaan dareemaa ciil zaa'id ah iyo walxanq iyo cariiri, cala alculamaa altabiiciyiin, culamada sidoo kale oo physicska yaqaan, culamada sayniska, fiima hum yudhiruun, sababtoo intay dadka waxay u muujinayaan laa mubaalaatun bidiin, inay diimaha kala jecleen, diin waxaas inay ka saramareen oo khuraafaadkaas ka sareeyaan ay dadka u muujinayaan. Fa ina mucdamahum, laakiin badankooda, cala alitlaaq, yani badankooda general ahaan, aktharu ihtimaaman bidiini min alcawaam, diinta waxay ugu fikiraan in ka badan sida cawaamta ay diinta ugu fikiraan. Yaa oranaya? Faylasuuf isagana yani caalim Nobel qaatay oo mulxid ah. Wuxuu qiranayaa dadka isaga la midka ah ee mulxidiinta ah ee sayniska yaqaano, dadka inay u muujinayaan diinta inay kala jecleen, inay ka saramareen arrimaha diiniga ah, laakiin yacni iyaga guda ahaan inay si fiican diinta ugu fikiraan jiritaanka Ilaahay in ka badan dadka cawaamtiisa ugu fikiraan arrintaas. Faylasuufkii weynaa ee Ingiriiska ahaa, 90 iyo googo sano gaaray, ee mulxidka ahaa, Bertrand Russell. Bertrand Russell isagana muxuu ku leeyahay? Fii acmaaqi, gudahayga, daa'iman wa abadan, mar walbo, alamun fadiic, xanuun ayaan ka dareemaa, alamun fuduuliy thaa'ir, xanuun Oo wardoon ah oo ma aragtay kacsan. Yabxathu can shayin yatajaawazu maa yaxwiihi alcaalam, wuxuu raadinayaa shay ka baxsan dunidan. Yani gudahayga waxaan ka dareemaa xanuun oo kacsan oo raadinaya markasto gudahan dunidan waxaa maxaa ka baxsan. Yabdu, waxaa ii muuqata, ana shay-an fi lmar'i yantami, shay inuu gudaheena ku jiro bini aadamka, shaygaasoo ku abtirsanaya bicanaadin, asagoo weliba qofka ku madax adkaanayo, ila Allah, Ilaahay. Xataa qofka hadduu Ilaahay diido, gudahaaga shay Ilaah ku abtirsanaya ayaa jira, waa ruuxdii aan sheegaynay. Xataa cindamaa yashcuru almar'u annahu aqrabu maa yakuun, xataa qofka markuu dareensan yahay inuu u dhow yahay ilaa ashkhaasin aakhariin, dadkiisa u gaarka, dadku jecel yahay markuu dhow yahay, xataa gudaha wuxuu ka dareemayaa wax kale ugu dhow inuu jiro Ilaahay, inuu jiro dareemayo dadkan xataa dadka kaaga dhow. Yajibu an yakuuna hunaaka shayun aktharu ahamiya, marka meesha waxaa waajib ah inaad dareemaysid shay oo aad iyo aad muhiim ah, yashcuru almar'u bihi, qofkana dareemayo, cala alragmi min annanii laa uuminu biwujuudihi, inkastoon anigana aan weliba ku taaganahay inaan rumaysnayn jiritaanka shaygaas, Ilaahaas inuusan jirin ayaan weli ku taaganahay inaan rumaysnayn, laakiinse still waxaan dareemayaa inuu ijiidanayo Ilaahaas. John Calvin isagana wuxuu ku leeyahay: ixsaas alilaahiy huwa alixsaas aladi yamnaxu alinsaan macrifatan billah. Inaad dareensanaatid jiritaanka Ilaahay waa dareenka bini aadamka siinayo Ilaahay inuu barto, wanjidaaban ilayhi, yacni xaggiisana kuu jiidanayo. Dareenkaas mar walbuu kula socda, xagga Ilaahna kuu jiidanaya. Hada maa yajcalu wujuuda mulxid sarfu mujarad wahm, taa ayaana ka dhigaysa in la yiraahdo mulxid ayaa jira inay iska tahay wax iska sawiranaya bini aadamka, qofka isaga been inuu isku sheegayo, qofka inuu isku kalsoon yahay markuu leeyahay mulxid ayaan ahay, sababtoo gudaha Ilaahay ayay ugu jiidanaysaa dareenkiisa. Id ana shagafa alqalbi alxaqiiqati almutacaaliya cala almaada asiilun fi nafs kuli nafs, sababtaa qalbiga mar walba wuxuu xiisaynayaa maada wax ka baxsan maadadan, awood maada dunidan ka baxsan ayuu xiisaynayaa qalbiga. Taasna waxa weeyaan wax qalbiga asal ahaan uu leeyahay, nafsad walbana way xambaarta, bini aadamka o dhan wuu xambaarsan yahay. Elizabeth King oo iyadana caalimad psychology oo mulxidad ahayd, maqaal ay qortay oo bixisay "I am an atheist, so why can't I shake God?" Aniga waxaan ahay qof mulxidad ah, marka maxaan awood awoodi la ahay Ilaahay inaan iska tuuro? Ilahay muxuu i daba socdaa weli? Anigoo mulxid ah ayaan Ilaahay haddana ka hari la ahay. Waxay leedahay marka: ina albinaa alinsaaniy, dhismaha bini aadamka wuxuu ku dhisan yahay, qad siiqa, waxaa loo dhisay, liyakuuna mu'minan billah, bini aadamka waxaa loo dhisay dhismoo ah inuu Ilaahay rumaysnaado. Min almuxayir, marka waxyaabaha ijahwareerinaya, almuxbit, niyad jabkan ugu ridaya waxa weeyaan, an ashcura biwujuudi shayin laa uuminu bihi, inaan dareensanaado inuu jiro shay aanan rumaysnayn. Waan dareensanahay Ilahay inuu jiro, waxaana sheegaya ma rumaysan Ilaahay inuu jiro. Lastu calaa yaqiinin fi sha'n maa yajibu ficluhu xiyaala amri ilaah, ilaa haddana waxaan hubo ma jirto wixii aan ka samayn lahaa arrintii Ilaahay. Ida kaana biimkaani macrifa tariiqa, haddii aan heli lahaa waddo, liibcaadi hadihi suura can nafsi fasaafcalu dalik, haddaan heli lahaa waddo aan niyadeyda nafsadeeda ugu fogeeyo sawirkaas Ilaahay, inaan ka fikiro Ilaahay, aan iska iloobaba Ilaahay, haddaan awooddaas yeelan lahaa waan samayn lahaa. Laakina cilma nafs laysa lisaalixi, laakiin cilmigan aan barta psychologiga ah aniga faa'iida iguma jiro. Saujbar calaa an abqa maca yani maca dhillihi lilabad, yani waxaan ku khasbanahay mar walba Ilaahay harkiisa inuu ila socdo. Maca annanii laa azaalu thaabitatan, inkastoon weli aan ku suganahay, calaa cadami aliimaan, inaan Ilaahay rumaysnayn, inaan weli mulxid ahay waan ku suganahay, laakiin Ilaahay harkiisa wuu i daba socdaa. Ilaa annanii ashcuru aydan annahu laa khiyaara lii, laakiin weli waxaan dareensanahay inaan doorasha aan lahayn siwaa intaan ka ahayn qubuul annanii mulxida, inaan aqbalay inaan ahay qof mulxidad ah, maca mayl ila Allah, anigoo Ilaahay xaggiisa u janjeero, anigoo Ilaahay raadinayo, Ilaahay u xiisaayo, ayaan haddana waxaan leeyahay mulxidad ayaan ahay. Faylasuufkii Weynaa ee mulxidka ahaa Arthur Schopenhauer waa ninka uu ku dayan jiray Friedrich Nietzsche. Waa faylasuufka ugu horeeyey ee yiri Ilaahay wuu dhintay. Arrintaas waxaa buunbuunin jiray Friedrich Nietzsche, laakiin waxaa ka horeeyey Arthur Schopenhauer. Faylasuufkaas mulxidka haddana wuxuu ku leeyahay: laa yuujadu shayun fi hadihi dunya min almumkin an yudfi'a xaniina alinsaan. Yani dunidan lagama helayo shay suurtagal ah bini aadamka xiisihiisa inuu damiyo. Xiisaha maxay tahay? Yani xiisaha Ilaahay u xiisaya inuu ka damiyo. Wa an yursima hadafan nihaa'iyan litalabaatihi, inuuna u sawiro hadafkii ama dantii ugu dambeysay oo bini aadamku wuxuu jeclaa dhan ku helayo. Wayamla'a albi'r alladii laa qacra laha fii qalbih, qalbigiisana ceelkii ku yaalay, ceelkaasoo yani sal aan lahayn, isku fog, yani ceel banaanoo noqonaya haddaan laga buuxinin macrifada Ilaahay. Wa fii dalika ishaara bayina, yani taasna waxaa noo caddaatay ilaa ana alimtilaa huwa alasl, yani asal waxaa qalbigaas inuu buuxay. Qalbiga haddii yirahdo Ilaahay ma rumaysan, wuxuu noqonaya qalbi cidla ah, ceel aan biyo ku jirin. Marka meesha waxaa noo caddaatay ceelkaas markii hore biyo ku jiray, qalbigaas inuu marka hore ka buuxay iimaanka Ilaahay. Huwa alasl alawal linnafs fi mahdiha aruuxi, nafsadda markay dhalanaysayba ruuxdaasaa la socotay oo ah Ilaah xaggiistii u jiidanaysay. Falinsaanu, marka insaankana waa xayawaanun, waa xayawaan metafisiqi, xayawaan ka fikirayo dunidan maxaa ka dambeeya, dunidan yaa abuuray, xaggeen ku dhammaan doonaa. Bini aadamku uu samaysan yahay habkaas inuu u fikiro mar walbaba. Marka arrintaas markay culammadii ay jahwareerisay, ha noqoto falaasifadii ama culammadii sayniska oo haddana ilxaadka sheeganayay, waxay bilaabeen yacni inay macaadiir ama excuse raadiyaan. Waxaa arkaysaa Dean Hamer, caalimka sayniska oo Maraykanka ahaa oo ku takhasusay caalam jiinaadka, genetics, inuu soo saaray gene oo u bixiyey the God gene, jiinkii Ilaahay, yacni oo u bixiyey VMAT2. Jiinkaas shaqadiis waxa weeyaan inuu Ilaahay kugu xiro. Xagu ka yimid marka jiinkaas laftirkiisa? Kevin Nilsson, neuroscience caalimka ahaa, isagana wuxuu ku leeyahay kitaab oo alif u bixiyey Nabdat Liimaan, yacni dhaqdhaqaaqii iimaanka, qalbiga si u dhaqdhaqaaqo kale iimaanka u dhaqdhaqaaqaya. Thubita addiin fi admiqatina, maskaxdeena waxaa lagu istaamgareeyey diin, maskaxdeena waxaa ku qoran ku dhegan yacni diintii. Andrew Newberg isagana wuxuu ku leeyahay kitaab uu bixiyey, yani kitaabkiisa Cilmu Dimaaq wa Biologiya Aliimaan, cilmigii maskaxda iyo biologiga iimaanka. Limaada laa yakhtafi illaah, yani muxuu Ilaah isku qarin la'yahay, muxuu nooga hari lahay, muu isqariya Ilaahay? Yani maskaxdii biologic ahaan kulli cilmigii wuxuu noo muujinaya Ilahay inuu jiro. Dr Justin Bart isagana waa nin cilmi baare ah oo markaska yani xaruntan anthropologia iyo maskaxda u xilsaaran jaamacadan Oxford. Wuxuu ku leeyahay caruurta xataa waxay ku dhashaan iyagoo Ilaahay rumaysan. Wayaftariduuna ana alcaalama qad khuliqa ligaaya, yani waxaana u sawirmaya caruurta markay dhashaanbo Ilaahay inuu jiro, dunidaana dan in loo abuuray. Qofka wuuba ku dhashaa rumaynta Ilaahay. Nabigeena hore ayuu noo sheegay: maa min mawluudin yuulad ilaa yuulad cala alfitra, cunug walba wuxuu ku dhashaa fitradii. Pascal Buer, caalimka isagana anthropology, wuxuu ku leeyahay isaga markii dambe: iktashafa alculamaa, culammadii waxay kashifeen, ay soo ogaadeen, annahu rubama, waxaa laga yaabaa, laa yuujad, inaan la helinbo, malaaxida, mulaaxida dhab ah. Walaysat hadihi turfa, arrintaasna baashaal ma aha. Falilxaadu, sababtoo ah ilxaadnimada Ilaahay ma jira in la yiraahdo, amrun mustaxiilun nafsiyan, waa amar psychology ahaan, nafsi ahaan, yani aan suurtagal ahayn, bisababi ariiqat alatii yufakiru biha albashar, waxaana sabab ah habka bini aadamka u fikiro. Habka bini aadamka u fikiro ayaama ka maqnaanaynin inuu Ilaahay ka fikiro. Marka Ilaahayna subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman wa culuwa. Ilaahay way inkireen, nafsadoodana way yaqiinsatay Ilahay inuu jiro, laakiin dulmi iyo isla weyni ayaa u geysatay iyo olajeedo kale iyo xaalaad nafsi ah.
Laakiin xaqiiqadii bini aadamka fitradiisa kama harayso jiritaankii Ilaahay. Saa daraadeed marka qofka inuu been isku sheega ma aha, inuu ismeermeeriyo ma aha. Dunidaana waa fursad aad haysatid aysan mar dambe kuusoo laabanaynin. Waxaa lagaaga baahan yahay si jaddi ah, si daacad ah, si dhab ah inaad u fikirtid, fikir qoto dheer inaad gashid, dadaal dheeraad oo caqli ah inaad gashid. Marka waxaa ogaanaysaa jiritaanka Ilaahay. Laakiin haddii ay tahay dadka un show u dhig ama farta ha lagugu fiiqo la yirahdo ninkan waa mulxid ama yani xaalad psychology hadday jirto, ogow marnaba Ilaahay inaadan ka baxsanaynin, meel aad uga carartaan aadan helaynin. Haddii hadda aadan kasoo laabanin, waxaa kugu dhacaysa sida faylasuufkii mulxidka ahaa ee Ilaahay la dagaalamayay ee oran jiray Ilaah ma jiro, asagoo Ilaahayna inuu jiro og yahay, xaqiiqadii inkiraayeyna markuu sakaraadka mowdka ahaa uu geeriyoonayay dadkii u dhowaa hadallada ay kasoo guuriyeen ahaa. Faylasuufkaasna wuxuu ahaa Thomas Scott. Thomas Scott markuu geeriyoonaya wuxuu yidhi: xata alyowma, ilaa maanta laga gaaray oo sakaraat mowdka uu yahay, lam akun mu'minan binnaar, ma rumaysneen naar inay jirto. Yacni naar inay jirto ma rumaysneen, yani ma oran Ilaahay inuu jiro ma rumaysneen. Markaa naarta ayuu sheegay. Walaakinani alaan, laakiinse hadda uxisu biha, hadda waan dareemayaa naarti. Waa markuu geeriyoonay. Muxuu ku khatimay? Inahaa cadaalatullah, taasna waa cadaaladii Ilaahay. Yani haddii aan dareemaya xataa naartii hadda waan u qalmaa ahlu naar inaan noqdo, anigoo og Ilaahay inuu jiro ayaan Ilaahay la dagaalamay, taasna waa cadaaladii Ilaahay. Marka intaadan heerkaas gaarin, yacni iska gaar khafyahow, mar labaad isku laabo kana fikir, sababtoo ah ilxaadka waa yacni isku kadsoomid qofka isku kadsoomo ee xaqiiqo dhab ah ma aha. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wasalaamun min Allahi calaykum waraxmatun min ladunhu wabarakaat.